Waan salaamay dhammaan dadka ehelka ah oo igu xiran iyo dhammaan dadka ku nool Edmonton, Alberta iyo Canadaba. Fariintan waxay ku socotaa khaasatan dadka Alberta igula nool, especially Edmonton. Sawirka hadda ina tusay iyo, I mean, xoogaa yara clipka wuxuu ku saabsan yahay urur marka hadda soo laabtay November 4-teedii baa waxa la igu casumay xaflad lacag loogu aruurinayo urur loogu yeero Coalition for Justice and Human Rights. Ururkaas haddaan actually lacag fiican baa loo aruurshay, almost 200,000 ah. Ninka madaxda ka ahna waa nimaan isgaranayna weeyaan. Habeenkaas meesha waxaa isugu tegay dad badan oo lawyer-a, judges, I mean, magaalada dadka activist-aha baa isugu tegay meesha. Wax madoowa aniga iyo gabar ah Kenyana oo nin caddaana qabo baa meesha tag baa isugu baa ku jirnay wax madow ah. Iyadu waabay garanaysa, anigu markii ma garanayn, laakiin iyadu way garanaysaa. Ururkaas haddaan inii sheega sababtaan usoo qaatay waxa weeyaan, ururkaas wuxuu ahaa urur aan wax ka abuuray. Aniga laymaba garanayn. Dadka meesha yimid dad hal qof iyo laba qof baa iga garanayay, dadka intaa tira le. Ururkaas waxaa abuuray aniga gabar baa abuurnay 2016, 2015, adigu meelahaasaan abuurnay. Ururka originalkiisii waxaan fikraddiisa anaa lahaa. Saad ogtihiin, aniga baan waxaan hormuud ka ahaa dooditaanka xuquuqda, dooditaanka urur dadkeena Soomaaliyeed oo gobolkan yimid, especially dhinaca booliiska iyo child welfareka iyo school boardka iyo governmentigaba intaba, laakiin waxaa ugu darnaa booliiska iyo child welfareka. Marka ururadii annaga noo abuurnaa oo Soomaalida ahaa, waxaan u arkayay waan sameynaynay noise, laakiin effectiveka iyadu way limit buu ahaa, waa wuu yaraa. Inkastoo aanu waxyaalo badan aanu soo kor aanu maarata wax ka qabanay danihii markaa jiray, laakiin limit buu lahaa. Maadaama limitkaa lahaa baan anigu waxaan u fukaray, haddii aan raba inay effective noqoto dacwadda iyada iyo dooda iyadu, waa inay nagu jiraan dad Canadian oo aan ahayn Soomaali laakiin caddaana. Ra'yigu halkaas ka yimid, taasaan ra'yiga igu khasabtay. Gabadh marka aanu aada isu naqaanay oo aada ii taqaanay oo waxyaalo badan oo aan kala qayb qaatay baa waxay iga ogolaatay inay ila abuurto ururka. Waxaan ugu yeernay, maadaama aan Soomaali nahay, Muslim nahay, inaan ugu yeero Black Muslim Man. Black Muslim Man annaguna sheegaya, because blackna waa nahay, muslimna waa nahay, laakiin magacii ma wadano Soomaaliga. Markii baanu outreach samaynay aniga iyadii, waxaa nagu soo biiray dad badan oo caddaana oo weliba dadki waxa weeyaan magaalada aada u yaqaanaan, maaragtay, influence ku lahaa. Waxaa la yidhi, haddii Black Muslim Man kuma noqon karne, waxaa fiican inaanu magac kale u bixino. Coalition baanu yeelanay, Edmonton Coalition for Human Right baanu niray. Xabaar waa la soo batay, haddana waa membershipkii baa bartay. Dad Soomaaliya waan kusoo daray, laakiin Soomaalidu effectivekooda ugu yaraa. Soomaalidu hadda meeshu aysan ahayn grant iyo dhaqaale aysan markaa u jeedin, waxaa laga yaabaa xiise badan uma qabin. Anaana ku kaftami jiro, waxaan dhihi jiray, Soomaalida iyadu waan rabnaa janno inaan gala, laakiin inaanu dhimano ma rabno, which means we don't wanna do the job, laakiin resultiga waa rabnaa. Adigu waa la joogay caseska marka Afrikaanka iyo Soomaalida anaa qaabilsana, so cases badan baanu xal u hel anoo isticmaalaya magacaas. Si fiican baanan uga qayb qaadan, inkastoo dadkii caddaanka ku eedoobeen. Weliba gabadhii ila abuurtay aad bay ugu eedowday. Waa dhexdeera inta commissionka loo magacaabay baa la attack garay, la yiri waxay necabtahay booliiska. Qof caddaan oo booliiska necbaan karaa ma jiro. Marka gabadhaa waxaa lagu maagay aniga daraadday, anigu waddanka waan ka maqnaa.
Laakiin iyadii baa lamada, iyaduna gab iska iyadoo meesha she has no thing in the game. Marka wayba resign garayso, way ka tagtay. Why do I have to suffer? Intaan soo laabtay, dadku target bay iga dhigteen, oo ah maadaama howlahan ku saabsan xuquuqdiyaalka aan waqti badan ka shaqaynayay, dadku mar allaala markay arkaan waxay keliya soo xasuustaan arrintii aan samayn jiray. Marka baahidii baa layla soo aaday arrintaas. Marka waxaan ugu talagalay ninkii meesha madaxda ka ahaa oo inii sheegay oo yiri, ma habeenkii baan waxaan ku yiri, "War waa maxay dhaqaalahan aad samay?" Wuxuu dhaqaalahan aad raise garaynayso. Wuxuu yiri, "Ma rabo in dowladda aan lacag ka qaato, sababtoo waxay wax u dhimaysaa inaan wax u doodo si daacadnimo ah dadka aan xuquuqda u dagaalamayo." Fiiriya, dadka inaan compromise ka gala ma doonayo dadka xuquuqdooda u dagaalamayo. Dowladdu hadday dhaqaalo ku siiso, then they will interfere and conflict of interest ay noqonaysaa. Marka ayrada lacagta dhinaca banaanka qaato, gaari buu wadaa, gobolkoo dhan buu u travel garayaa. Aniga waxaan isku dayay marka kiisas ii yimid inaan u refer gareeyo, walaalo wax ka qabo, laakiin wuu ka qaban waayey. Sababta laba arrimood. Waa mida horta kiiskiisa wuu buuxaa oo kiisas badan buu hore uga shaqaynayay, laakiin midda ugu muhiimsan waxay ahayd Afrikaankii xiriir lama u lahaa, si u qaabilana waa garan waaye. Dadkeenuna dadka baahida qabaana dad la jaan qaadi kara arrintan oo kale maaha. Xoogaa way aad bay waxay noqotay, way adkaatay. Adoo aakhirkii waxaan la nimid marka talo ah, war ururkii anagu aan aasaasnay sidaan kulama tegaysaane, maxaa damacsantihiin? Wuxuu yidhi, waxaanu isla go'aansanay inaanu abuurno positiono ururkii ka mid ah. Ururku waa urur he is reputable weeyaan oo dowladda iyo federaalka iyo gobolka meel kasta ka raja si fiican looga yaqaano. Ku yeesha baa la yidhi positiono, idinkii isticmaala magaci, laakiin cid idinka inay qaban kartaa ma jirto. Hawsha haddaa rabtaa inaad qabataan, waa inaa idinku meesha soo gashaan. Anigu waan offer gareeyay inaan mar damba board ku laabto iyo qof kalena inaan keeno, waa ku talagalay, laakiin hawsha qabashadeedii waa arrin kale weeyaan. Marka waxaan go'aansanay inaanu kiis abuurnaa. Haddii ogaada dhaqaalaha ku baxaya waa inaan anagu la nimaadnaa, sababtoo ah ma rabno arrintii naloo qabanayay in laga galo maaragtay compromise laga galo, dowladdii aanu la raadiyo dhaqaale meel kale laga raadiyo. Waxaan go'aansanay laba position inaanu abuurno, maadaama aan tiro badan nahay, weliba gobolka oo dhan baan rabnaa inaan arrintan gaarsiino, inaan ku bilowno labo ka badanna waa rabnaa, sababtoo dad badan baa nahay, baahiyo badanna waa qabnaa, xadgudub badanna waa nalagu sameeyaa. Haddaba waxaan go'aansanay horta laba position inaan qabano u dhexaysa 50,000 ilaa 60,000. Dhaqaalahaasna community inaan ka raise garayo waa aniga iyo maxaa la yidhaahdaa qof kale oo hogaamiya, laba hogaamiya way ila qaateen. Yes, Soomaalideenna waa naqaanaa, dhaqaala waa haysanaa, laakiin prioritygeeda ma kala naqaano. Way adag tahay baa layidhi, see 60,000? Waa 60,000 saasaan ku raise garayn karnaa, laakiin prioritygii baana kala aqoonin. Arrintaana waa arrin annagoo dhan wada qusaysa, baahideedana haysa. Anigaas Maxamuud Cakuuda u baahan, way fahantaa malay marka laygu xadgudbay in la ii doodo. Lawyer ma awoodo, lawyer ma awoodo, laakiin lawyerkana waxaa effective ka ah qofka advocacyga technicigii yaqaana. Lawyerka gaaladan lawyer bay haystaan, department kasta lawyer bay haysataa. Lawyerka maxkamadda lagu diraya, they have a best lawyer, soo waliba meel iska fadhiyo dhaqaala haysta. Adigana waxaa laga yaabaa inaadan ba awoodi karin. Midday kaleto, qofaan Soomaali ahayn kumaba doodi kara, sababto maba fahamsan maba arrintaa ka hadlaysa. Marka saa la laakiin markaa tahay advocacy, waxyaalo badana lawyer ku qaban jirin baan qaban jirnay, sababto anagu barna kama tirsanana, disbarna kuma samaynayo. Waxaan rabnana waa kula hadli karnay, emotionalkayagana waa samayn karnay. Way fahamta maleyna. Marka effective hadda waxaa noo ah inaanu yeelano advocacy xafiisa oo inaga noo qaabilsan oo danaheenoo dhan aanu ku kaysano, innaguna aynu qayb dhinacyada ka qabanno. Maaha labada qof inay wax qabanayaan, laakiin innagii bayna abaabulayaan. Magacii waa inagaa abuurnay, magacii waa haysanaa, xafiiskii waxa weeyaan easy weeyaan. Waxaa naga maqaadan waa dhaqaalaha. Haddii aynu la nimaadno dhinaca ugu horeeya oo nala fahmana, dad badan oo na taageera ma waayeyno.
Dad badan oo Ilaahay khasbay baa jira oo iska jecel in, maxaa la yidhahdaa, dhibtu soo martay oo jecel inay ku taageeraan, from school boardka to ciyaalka qolada qaadata to booliiska. Booliiska dhibta ugu weyn hadda haysta waxa waaye, haddii adoo magaalada maraya dhib ku gaadho, cid dhib ku gaadhiiso, wax investigation iyo wax dabagelaya ma leh. Haddii adiga xuquuqdaadi halkaasi ku baaba'aysa, hal qofna waxba kama qaban karo. Haddii yaysan ahayn qofaan dhibaato jirin male. Waxaa ka dhacahaya Maraykankana halkan way ka dhacayaan, weliba si hoos hooseeyay uga dhacayaan, sababtoo ah qolada haysata hadda governmentiga waxay rabaan inay lifekeena hell kaga dhigaan si aynu gobolka uga guurno. Ma rabaan gobolkan in la soo dego oo weliba dadkeena soo degaana, dad caddaanay rabaan. Trump wuxuu afka ka leeyahay nimanka uurkii ka haysta. Marka niman yahow, kolleyba meeshan waa nimid oo lugaheenanu ku nimide, say tahay aan ugu noolaano. Waxaan rabaa arrintaas inaan wax ka qabano. Ururku waxuuna diyaar buu noo yahay, akoonkiisii buuna siinayaa, wuxuu leeyahay charitable number buu leeyahay. Waxa weeye waa set iyagaa aqoontii iyo khibraddii iyo trainingkii intaba na siinaya. Aniguna taageera dadka iyaga advocacyga ku ah taageeraynu siinaynaa. Caawa marka waxaan halkan usoo fadhiistay oo aan messagekan idinkuu gudbinaya oo aan jeclahay qof kasta inuu gaaro dal iyo dibadba, inaynu abuurno arrintaas oo aanu istaagno, dhaqaalaheeda baxsanno, tusno inaynu wax ku hurayno, dhaqaalaheena u hurayno, inaynu, maxaa la yirahdaa, danteenu qabsanayno. Waxyaalaha aan Minneapolis ka bartay waxay tahay, ururka u doodaa waa urur CAIR la yirahdo. Waxa weeye, maaragtay, CAIR waxaa iskale niman Islamic baa samaystay. Alxamdulilah, Jaylani waa nin Ilaahay ha xafidee, waa nin ogol inuu arrintaas isaga ururkaas uu haysto inuu Soomaalida ugu dadaalo oo ugu adeego. Laakiin waxaad ogaataan, ururka Soomaalidu way ku yareen inay wax ka abuurto. Dad baana iska leh oo ajnabi ah. Waxaa laga yaabaa dantooda hadday kaa arki waayaan inaysan jeclaysan in la qaato, laakiin hadda cid qarsoomi kartaa ma jirto. Meesha waxa weeye caddaankii oo dhan baaba ordaya, maxaabaad u malaysaa dad muslina? Waana kula daaranayaanoo hadda dadka horda ordaya waa dad maaragtay waddanka jira. Haddaba waxaad ogaataan oo aan hadalka soo gabagabaynaya, waan ku dheeraaday oo waxaa xamaasadda iga keentay, awoogay baa wuxuu oran jiray markuu geeliisa ilmihiisu wuxuu ka dareemi jiray inay xoolamabadarnimo la yimaadeen, markaasuu xoogaa dhibsaday. Wuxuu yiri, "Ilaahayow, dareenka igu jira oo ah xoolo jacaylka in iga saar ama ilmahayga geli." Ilaa maanta o dhan warmi mayna, anaga iyaga waa isku dhibaatoona. Anigu ma oranayo dareenka i haysta oo aan arkahayo waxa nagu soo socday iyo waxaan dadkeenu mudan ay mutaysanayaan, ma oranayo "Ilaahay iga saar", laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa dadkayga inuu geliyo, sababtoo dareenka aan u leeyahay arrimahan waa dareen aan arkayo. Idinku ma aragtaan, laakiin anigu waan arkaa maalin walba xadgudubka, maxaa la yirahdaa, maarata, dhibaatada loo geysanaya dadkeena. Qofku meel u aada male, lawyer ma qabsan karo, xuquuqdiisu waa lagu sameeye, wuxuu sameeye male. Laakiin 911 haddaan abuurano. Mideeda kale waxaan ka rabaa inaa inii ogaada, waxyaalaha qaarkoodba waraaq la diray iyo taleefon la sameeyey ba ku xalismayaan. Ama ha noqoto adoo lagu daaweyn waayey, ama ha noqoto shaqadiioo lagaa ceyriyey, ama ha noqoto shaqadiioo maarata lagaa diskarmay, ama school, whatever it is, hal taleefon bay ku filanta. Way fanta malaya. Gaaladan dadkoodii baa u shaqaysto, system ba u aabuun, mana la cunsuriyeynayo, laakiin cunsurinta annagii tanay aamunu waana haysanaysaa. Arrinta ka dhacday xaggana, nimankaanu sharciyo badan bay soo wadaan ay rabaan inay nagu maaragtay qandhuuftaan. Haddaynan ka hortegin oo aynan sida hadda aan ku noolahay oo ah inaynu ka warhayno Xamar wax iyo Boosaaso iyo xagga Garowga iyo wax ka dhacaya aynu kaga warqabna moodan halkan aan kaga warqabin, wallahi dee waa naloo yaabaa. Laakiin anigu intii aan arki karo dagaalamay, aniga iyo qolooyin dad badan oo aniga taageera waa dagaalamaynaa intay tahay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, gaarsiiya fartiinta cid kasta oo ay khusayso magaalada soco. Waxaan jecelnahay February iyo March iyo April baan rabnaa, saddexdaa bilood baan rabnaa lacagtaas inaan raise gelino. April waxaan rabnaa inay bilaabaan ardada ka soo baxday jaamacadda, May iyo meelahaas inay bilaabaan shaqa.
Ardayda jaamacadaha inay bilaabaan, qeybna ay noqoto ay kharashkii lagu pay gareeyo, qeybna ay noqoto, maxaa la yidhahdaa, taageerayaal. Dadka aan rabnay inaan dagaal gelina waa second generation iyo third generation. Iyaga ayaa waddankan iskale, iyagaa waddankan dhibtiisa iyo dhiiftiisaba ay khusaysaa. Iyagaan rabnaa inaan sameeya. Ilmaheenoo dhan baan rabnaa inaan arrintaas dareensiino si ay u noqdaan dad iyaguna difaaca oo ay u galaan meelaha loo baahan yahay. Somay fahmin? Arrinta labaadna waaba imaan doontaa baan ka hadlay. Waxyaalo badan oo aan rabno inaanu u advocate garayno baan rabnaa inaanu arrintaa ku fushano. Maaha keliya inaynu xuquuqda doonno, inaynu faa'iidadeena ku raadsanno bay noqonaysaa. Wase haddaba intaan arrintan arrin lamid a aan inla soo bandhigayo, walaayo share gareeya. Ciddii information qabta, maxaa la yidhahdaa, su-aal iyo wax kale, taleefonkayga iyo emailkayga halkaas ku jira. Ila soo xiray, email soo dir, text ii soo dir, waxa weeyaan, maxaa la WhatsApp ii soo dir, gobo, maxaa la yidhahdaa, Facebooka tag, YouTube-ka tag, it doesn't matter meeshaas fartiin igaga soo diri kartid. Ra'yigaaga igu biiri. Wixii aan samayn karo oo anigu aan wax ka toosin karo, yes. Wixii kale, qof bini aadan baan ahay, ma malaynayo inaan ceelkasaleynahay, laakiin ujeeddada aan wata farriitiinta baa muhiim ka muhiimsan shakhsiyaddayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.